Bismillaahi raxmaani raxiim. Ku soo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan oo wakhtiyadan oo kale aanu idiin soo gudbinno. Qodobada warkeena ugu doorka roonana waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somalilan Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxa uu sheegay in magaalada Burco aanay ka jirin wax daweeye yaraan ah oo lagula tacaalo xanuunka shuban biyoodka. Ciidanka booliska ee Jamhuuriyadda Somalilan ayaa waxa ay gacanta ku soo dhigeen gacan ku dhiigle fal dil ah hore uga geystay magaalada Burco bishii Abril ee aynu ka soo gudubnay. Iyadoo geesta kalena sida wasiirka wasaaradda caafimaadku uu kulan u qabtay dhakhaatiirta ku howlan xakamaynta xanuunka shuban biyoodka ee ka jira magaalada Burco. Deeq raashin ah oo dhammaystiran ayaa waxaa la gaadhsiiyey qaar ka mida bulshada ku nool deegaanada Malowle oo galbeedka kaga beegan caasimadda Somalilan ee Hargeysa. Intaas waa qaar ka mid a qodobada warkeena ugu darka roon. Markani haatana warkii oo dhammaystiran. Wafdigii uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somalilan oo baryahanba socdaal ku joogay gobolkaasi Sool, magaala madaxdiisa Laascaanood, ayaa u ambabaxay deegaanka Saax Dheer, halkaasi oo ah koonfurta gobolkaasi Sool, iyadoo wasiirka ay wehelinayeen xubnaha kale ee guddidii nabadayntu.
Iyadoo maalmihii u dambeeyeyba lasoo afjarayay shaqaaqooyin ka taagnaa gobolka Sool, koonfurta gobolka Sool, ayaa waxaa wafdi ballaaran uu hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somalilan Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir iyo weliba wasiir dowlaha madaxtooyada Mudane Maxamed Muuse Abees, guddoomiyaha gobolka Sool Mudane Cabdi Khayre Diriir, cuqaasha iyo waxgaradka labada beelood ee koonfurta gobolka Sool ee dhowaan shaqaaqadu ku dhex martay salaadiin ka kala yimi gobolada dalka ayaa u ambabaxay deegaanada labada beelood ee wadadegaan ee koonfurta gobolka Sool. Wafdigan oo ay ka mid ahaayeen guddida nabadeynta labada beelood, salaadiinta ka yimi gobolada dalka, hogaanka saraakiisha ciidamada milatariga iyo bilayska ee socdaalka nabadda u aaday koonfurta gobolka Sool.
Saaka oo suba sabtiya waxaanu taaganahay koonihii magaalada Laascaanood. Wafdidan ballaaran ee hogaaminaya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ayna ka mid yihiin wasiiru dowlaha madaxtooyada, salaadiintii, guddiga dhexdhexaadka, cuqaashii labada beelood, waxay u ambaxayaan inay soo dhammaystiraan taabagelintii nabadeynta, iyadoo ay naga horreeyeen ergooyinkii kale ee labada beelood. Socodkaygu saasuu daaraya biidmillaahi kariim.
Sidaa uu guddoomiyaha gobolku u sheegay, halkan waxaanu ku taagannahay wafdi ballaaran oo u socda dhinaca hawdka bari magaalada Laascaanood, dhinaca bari uga ambabaxay deegaanada ay degaan labadii qoys ama labadii reer ee aanu halka kan muddada ku dhexdhexaadinaynay ee hawlahooda colaadda muddada badan dhex tiilay ee colaadaasoo la soo afjaray oo lagu soo gebagabeeyey magaalada Laascaanood. Waxaanu iminka u baxaynaa annagoo salaadiin, wasiiro, culamaauddiin, ciidamada iyo saraakiil. Waxaanu u ambabaxaynaa inaannu labadaa beelood deegaanadoodii tagno, labadaa beeloodoo deegaanada ku kala qaxay oo ku kala fogaaday inaannu deegaanadoodii isugu celinno, inaannu iyagii isdhex dhigno, inaannu halkaa dee maxaa to beerkooda burcad isu marin.
Haddana halkaan joognaa waa Ceele Jeex. Waxaanu soconnaa waa wacyigelintii nabaddiintii ka harsanayd ee halkan aan idinku marnay bishii hore, annagoo ka koobnay mataqaanaa ergooyinka labada reer. Markaa socodkaygu saasuu daaran yahay.
Qof walowba qofka kale gaadhsii. Waa laydiin sheegay sidii wax u dhaceen, diyadii wixii laga soo qaaday waa laydiin sheegay. Dhaawaca dawladdu iyo culimmadu waxay tidhi hadda keena, annaga qabiilka ay naga timi inayn dee badidoodba sinmayn, ama maqan yihiin, ama qaar Hindiya ku maqan yihiin, ama Itoobiya, ama dhaawacan biskoo yihiin, ama ayan joogin. Annaga labada bilood qabsadayna iyagu nooma qaban. Iyagu waxay jeclaayeen in hadda wuxuuba israacaan.
Shacabka iyo magaalooyinka iyo odayaasha waxaa laysku raacsan yahay inaan magaalo kale la bilaabin, tan laga bilaabin, Gobdheere laga bilaabin, meel kale laga bilaabin. Taa waa laysku raacsan yahay, waa ogeysiis. Waxaan kaloo ku darayaa halkan dhagaxa kan sidii loogu kala qaxay waa lagu kala maqan yahay. Hadda wixii laga bilaabo maanta aynu joogno oo wafteedu idiin tibi, wixii Khayr Cabdiyoo geedgal halka ku lahaan jiray iyo wixii ee ka maqnaa waa ku soo hoyanayaan. Mee Xasan? Xasan, adaa meesha, ii kaadi, ii kaadi, adaa oday kaa meesha.
Wixii Khayr Cabdi ahaa waddada la maraya ammaankeeda iyo Khayr Cabdiga meeshan ku lahaa geedgalka, wixii maanta laga bilaabo nin walba meeshiisuu imaanaya.
8 bilood baan jiid ku jiri oo booshu dhexdeeda ku xidhnaa. Dowladda iyo odayaasha iyo intaas oday oo tolkaya haddii aan nabad helayo maanta uma baahana.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, deegaanka Saxdheer ee gobolka.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye oo ku sugan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxa uu shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Burco ku sheegay in magaalada Burco aanay ka jirin wax daweeye yaraan ihi, taasi oo lagula tacaalo xanuunka shuban biyoodka.
Shir jira inay magaalada Burco si wada jira ugu qabteen wasiirka caafimaadka Somaliland Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye iyo gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa sheegay inaanay jirin haba yaraatee wax dawala'aana oo ka jirta guud ahaanba gobolka Togdheer. Wasiirka caafimaadka iyo gudoomiyaha gobolka Togdheer oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Dawo go'ani ma jirto, hawshana aad bay u socotaa, si fiican bay u socotaa. Buunbuunin been iyo nidaam siyaasadaysan ayaa hawshani la kulantay. Kama duwana meelihii horenu ka soo shaqaynay, aanu ka xakamaynay ama kaba tirtirnay xanuunka, laakiin waa nidaam siyaasadaysan. Xisbiyada saa guddoomiyuhu sheegay oo ku raacsanahay in ay joojiyaan ka kalluumaysiga ay ka kalluumaysanayaan shuban biyoodka. Ma aha meel dhinac kororsi laga doono runtii. Dadkaagii oo xanuunsanaya weeye, ayaan la siyaasadaynin. Mas-uuliyiinta kale oo dhan waxaan halkan baaq uga dirayaa: ummad baynu nahay, qaran baynu nahay, arrintanna waa masiibo qaran, isku doon baynu saarannahay. Inaynu isku af ku hadallo, isku xog ahaanaana waa muhiim. Fadlan nala soo xidhiidha, xaq baad noogu leedihiin, haddaad tahay Kulmiye, haddaad tahay Waddani, haddaad tahay UCID, inaad wasaaradda caafimaadka u yeedhataan oo aadna weydiisaan xaaladdu meeshay marayso. Laakiin haddaad marba noqoto dhidar onkod kiciyey oo aad iska hadasho, xogla-aan baad ku hadlaysaa iyo indhala-aan, waxayna keenaysaa inaad adna muujiso inaadan dalkii la socon waxa ka socda. Laakiin waxaa muhiima in xogta laga qaato wasaaradda caafimaadka. Been baa socota, been baa isdhex qaadaysa. Darawal baa u soo dhacay Burco ka tegey, ku soo dhacay Berbera, waxaa la yidhi 5 darawal baa soo dhacday. Tiifiyada maxalliga localka qaar baa sheegaya 2000 oo qof inay taallo halkan. Buunbuunintaana inaga daayeen. Arrintu meel wacan bay maraysaa. Shaqaalaha caafimaadka, wasaaradda caafimaadka aad bay u dadaalaysaa, dhakhaatiirtii iyo xirfadlayaasha caafimaadka ee privateka ahaa aad bay u dadaalayaan.
Cudurkan waxa u saldhigaa in dadka laga wacyigeliyo. War qofku markuu shuban isku arko waa inuu isla markiiba aanu guriga ku sii eeganin ama farmasii geynina la geeyaa meelaha loogu talagalay. Waan ku celcelinaynaa. Waxaa kalean maanta beeninaynaa oon mar walba beeninaya oo leeyahay, waar Ilaahayna ka baqda, bil Ramadaan baynu ku jirnaaye. Waar waxa weeyaan xanuunkani dee Ilaahay baa keenay, Ilaahay keenay, sababtu ku keenayna waa innaga nadaafad darradeenna iyo dhegaheenna adag aynaan waxba maqlayn. Wixii ku dhimanaya Ilaahay baa qadaray, way dhimanayaan, laakiin ma badna maanta, aad bay hoos ugu dhacday. Dadaal badan baa ka socda magaalada. Hal dawo oo go'an oo Burco ka go'ani ma jirto.
Geesta kale, wasiirka caafimaadka iyo maamulka gobolka Togdheer ayaa isla maantaba la wareegay deeq dawo inay xukuumadda Somaliland ugu tala gashay gurmadka xaaladda shuban biyoodka.
Waxaana soo gaadhay iminka dawo 6 tana oo Jamhuuriyadda Somaliland ay keentay oo naga caawisay ICRC, dawadaas oo ka kooban waxyaabihii muhiimka ahaa ee loogu talagalay shuban biyoodka.
Yaynaan wada dhidarun kudkiciyey noqonin. Hawsha cid baa haysa, cid baa looga dambaynayaa, mas-uuliyaddeeda leh. Ninkii wax tarayo waddadeeda soo mar.
Waxaan u mahadnaqaynaa hay-adda ICRC oo ka soo jawaabtay codsigaygii ahaa inay dawo soo dhiibto. Hay-ado badan baanu la xidhiidhnay. WHO way soo wadaa. Hay-adda isutagga Laanqeyrta Cas ee halkan joogtaa bisha 6deeda diyaarado waaweyn bay ku keenaysaa daawooyin. Istooradu waa noo buuxaan, oodowa way taallaa. Beenta iyo brobagandhada la wado ha la joojiyo.
Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Geesta kalena, wasiirka wasaaradda caafimaadka ayaa kulan waxa uu habeenkii xalay kula yeeshay magaalada Burco dhakhaatiirta ku howlan xakamaynta xanuunka shuban biyoodka ee ka jira magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, halkaasi oo dhakhaatiir kala duwan oo halkaasi ku howlaneyd uu kulan ballaaran wasiirku kula yeeshay.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagle Toosi ayaa kulan ballaaran oo casho sharafeeda la qaatay qaar ka mid a dhakhaatiirta waaweyn ee ka howlgala magaalada Burco. Ujeeddada kulankan ayaa ahayd sidii meel looga soo wada jeesan lahaa sidii guud ahaanba loo cidhib tiri lahaa cudurka xanuunka shubanbiyoodka. Ugu horreynba waxaa kulankaasi ka hadlay qaar ka mid a dhakhaatiirtii ka soo qayb gashay kulankaasi, waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Shir muhiima baana halkan ka dhacay maanta runtii oo daba socday shirar hore oo dhakhaatiirta gobolku ay wada gashay. Nuxurkiisu wuxuu ahaa in haddaanu dhakhaatiirta nahay aanu ka qayb qaadanno xakamaynta shuban biyoodka oo runtii la geliyey welwel badan iyo wax panic la yidhaahdo dadka la geliyey runtii baqdin badan iyo naxdin badan.
Waxaan dadweynaha reer Burco u sheegaynaa in qof buka aan lagu hayn karin guriga ama aan la geyn karin meelaan cusbitaalka ahayn. Waxaa jira meelo farmasiye ah ama meelo kaloo qof laska qabtay oo dadka lagu daweynayo, lama ogola. Waa sharci baa laga soo saaray, lama ogola. Kuwa imika kuwi jirayna waa la xidhaya. Waxaa kaloo loo sheegaya dadka inaanay soo raacin gaadiidkan publica ee caadiga ah ee dadka kirada ah. Qof walba wuxuu telefoon baa la siinayaa, telefoonkaas lala soo hadlayaa, waxaa loo sheegay baabuur baa loo dirayaa qofka halkuu joogo iyo la tilmaanta la siinayo.
Waxaan u sheegaynaa in halkan dhakhaatiirta joogta iyo shaqaalaha jooga manpower ahaan ay ku filan yihiin gobolkan, laakiin supply-ga ayaa markii hore aanu ka urursanayn. Supply-gii barasaabka iyo wasaaradda iyo dadweynaha mid waliba gurmud wanaagsan ayaa dhacay. Maanta dheeraad buu leeyahay, si wanaagsan buu u socdaa.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Romax iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagle Toosiye ayaa dhakhaatiirta waaweyn ee ka howlgala gobolka Togdheer uga mahadnaqay siday u soo ajiibeen kulankani.
Shantan dhakhtar waa dhakhaatiirtii Burco ugu caansanaa ee ugu waaweynaa bay ka mid yihiin. Guddi bay iska soo saareen, way ka badan yihiin dhakhaatiirta Burco intan. Sidii hawshan ay gacan inooga siin lahaayeen insha Allahu tacaala ayaa laga hadli doonaa.
Anugu wasiir ahaan jaanis u helay caawa inaan la kulmo dhakhaatiirtii waaweyneyd joogtay magaalada Burco, oo ah dhakhaatiir waaweyn oo caana, xilal waaweynna ka soo qabtay dalka. Waxaa ku jira Doctor Xasan oo ahaa wasiirka caafimaadka. Waxaanu imid iyagoo ku hawlan runtii sidii loo xakamayn lahaa xanuunkan, oo iyagu si mutadawacnimo ah isu diray oo u shaqaynaya. Iminkana waxaanu ku heshiinay xanuunkan inta la cidhib goynayo in si joogta aan u wada shaqayno.
Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Ciidamada booliska ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa ay sheegeen in gacanta ay ku soo dhigeen gacan ku dhiigle hore dil uga geystay magaalada Burco bishii Abriil ee aynu ka soo gudubnay. Xasan Ismaaciil Xasan Shaah ayaa warkaasi inoo haya.
Kulankaasi shirka jaraa'id ah oo ay ku qabteen xarunta taliska guud ee ciidamada booliska Somaliland oo ay goobjoog ka ahaayeen taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Somaliland sarreeye guuto Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle, gaashaanla sare Cabdiqani Ciise Meygaag Geni oo ah hogaanka howlgelinta ciidanka booliska iyo taliya ku-xigeenka ciidanka birmadka Somaliland ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi hadal kooban ka jeediyay taliya ku-xigeenka ciidamada booliska Somaliland sarreeye guuto Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle.
Halkan waxaanu isugu nimi ama kulankan u qabannay inaan laba qodob ku muujinno ama kaga hadalno. Labadaa qodob waxa weeye gacan ku dhiigle Xamse Xariir Maxamed ah oo bishii Abriil 27-keedii ku dilay magaalada Burco marxuum la odhan jiray Mursal Cabdulaahi Geeli, oo aan saaka aanu ka howlgallay oo gacanta lagu soo dhigay, iyo furintii wasiirka caafimaadka ee ahaa inaan dooxa dameer, booyad iyo wax biyo a laga dhaamin karin iyo dhaamka halkaa ku yaalla Guuleed kalan agtiisa.
Hogaanka howlgelinta ciidamada booliska Somaliland gaashaanla sare Cabdiqani Ciise Maygaag Ganey ayaa xusay inay gacanta ku dhigeen gacan ku-dhiiglahaasi isagoo ku sugan aqal ku yaala xaafadda Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa.
Maanta in aanu soo qabannay gacan ku-dhiiglihii la odhan jiray Xamse Xariir Maxamuud Xasan oo Burco ku dilay marxuum Mursal Cabdilaahi Geelle 27-kii bishii afraad 2017-ka. Ninkaasoo markii uu ninkaa dilay kadib baxsaday, in badan baadidoon aanu ku jiray haddaanu nahay ciidanka booliiska.
Saaka Ilaahay wuxuu nagu guuleeyey inaanu soo qabanno isaga oo jooga guri ku yaala xaafadda Axmed Dhagax ayaanu saaka ku guulaysan inaanu soo qabanno. Waxaan kaloo halkan uga hambalyanayaa ciidankii nala socday, aniga iyo taliya xigeenka iyo ninkiina gacantan kusoo qabanay. Waxaanu ku wareejinay CID da, kiiskiisiina wuu qirtay, weliba si wacan buu u qirtay inuu yahay ninkii cayn dilay marxuumka. Annagu haddaanu nahay ciidanka booliiska Somaliland, waxaanu saacad walba iyo maalin walba heegan ugu jiraa sidii aanu qaranka cid kasta oo liddi ku ah qarannimadooda sidaan uga badbaadin lahayn.
Sida oo kale waxa ay ciidamada booliska Somaliland ay shaaca ka qaadeen in ay digniinta iyo amarka ka soo baxay wasaaradda caafimaadka iyagu oo fulinaya ay gacanta ku dhigi doonaan cid kasta oo ka dhaamisa dooxa iyo meelaha biyaha laga mamnuucay in laga dhaamiyo ay wasaaradda caafimaadka go'aan ka soo saartay. Gaashaanla sare Cabdiqani Ciise Meygaag Ganey oo hogaanka howlgelinta ciidamada booliska oo arrintaasi mar kale ka hadlayaana waxa uu yidhi:
Baaqii ka soo baxay xukuumadda Somaliland ee weliba wasiirka caafimaadka oo uuna soo gaarsiiyey taliyaha booliisku Cabdilaahi Fadal Iimaan, oo amar ahayd, amar ayay ahayd, amarkaasoo ahaa in aan dooxa Hargeysa laga dhaamin karin booyad iyo dameer toonna, iyada oo amarka uu kusii jirtay in aan dhaamka Jigjiga Yar, dhaamka Jigjiga Yar ee ah weliba ku dhegan crown, inaan isagana laga dhaamin karin biyo, inaanay ka dhaansan karin booyadaha iyo dameerlayaasha iyo cid kasta oo wax dhaamisa toonna inaanay waxba ka dhaamin karin, taasoo looga dan leeyahay xaaladda ka taagan iminka jirta oo ah inaanay sii kordhin caafimaad darro.
Waa Xasan Ismaaciil Maxamed Xasan Shaah, Cawil Cabdikaahin, telefishinka qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Dhakhaatiirta waaweyn ee ka howlgasha cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ayaa waxay ku guulaysteen qalliin aad u culusi, kaasi oo ah qof maskaxda ay xabadi ka gashay oo qalliinkiisu halis ahaa.
Isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ayaa sanadahan dambe waxa uu si weyn ugu tallaabsaday horumar ballaadhan oo soo jiitay badiba indhaha bulshada. Maamulka iyo halwadeennada caafimaadka iyagu gacanta ku haya isbitaalka oo kaashanaya aqoonta iyo waayo-aragnimadooda caafimaad, kana faa'iidaysanaya imkaaniyaadkii amba qalabkii fududeynayey ee casriga ahaa iyo goobihii lagu qabanayey howlaha adeega caafimaad oo runtii xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Axmed Maxamed Siilaayo ay tan iyo xilqabashadoodii si weyn xoogga u saareen, waxay suuro gelisay in xaalado badan oo culayskooda lahaa dhakhtar dabadeed mooye dalkii wax lagaga qaban jirin ay idamka alle guul weyn oo la taaban karo dalka gudihiisa kaga gaadheen. Dhacdadii u dambeysay ayaa ahayd wiil madaxa xabadi kaga dhacday, maskaxda gaadhay, eheladiisuna geeri u fisheen, taasi oo kadib markii ay ka howlgaleen dhakhaatiirta isbitaalka guud ku guulaysteen badbaadada wiilkaasi, sida uu faahfaahintan ku bixinayo agaasimaha isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, Axmed Xaaji Cumar Askar.
Arrintan oo kale waxay arrimaha layaab kale, waxay layaab ku lahay dhaawacu intuu leegyahay, xadku leeyahay baa markaa lagu qiyaasaa qofka inuu badbaadayo iyo in kale. Cabdiqani nabar ku dhacay waxa weeyaan dhaawac aada u weyn ayuu ahaa oo runtii fallidho ayaa xitaa ilaa maskaxda gudaha galay. Madaxiisa aad arkaysaana uu kala dhambolmay oo waxa weeyaan xabaddii waxay u jeexday sidii xibad xabaxba oo markaa midi lagu kala jaray ayaa inta badan dilaac ayaa gaadhay madaxa. Waxyaabaha la yaab kaleen aragnay waa taas, laakiin taladii runtii waxa markaa guushale Ilaahay baa leh. Dhakhaatiirtu aad bay ugu dadaaleen. Waxaa kaloo aad u dadaalay qoyska. Qoysku maalintii u horreeyey aniga yimaadeen, dhowr jeer bay igu yimaadeenoo waxay yidhaaheen waanu qaadaynaa ninkana, qaliin ha loo sameeyo ninkan, halkan hala geeyo. Runtii markaanu u celinay aan maaragtay taladii siinay ayay fahmeen. Waxaanu ninka halkaa u daaya, halkanaa lagu daweynayaa oo wax loogu qabanayaa. Marka taladii ay qaateen ee waalidku ay qaateenna runtii aad baan ugu mahadnaqaynaa oo ay maaragtay si fiican noola howlgaleen. Maantana dee waa kan wiilkii cagihiisa ku socda oo maaragtay cimrigiisii Ilaahay dee maaragtay insha Allah uu dheereeyey.
Geesta kale, eheladii iyo waalidkii wiilkaasi yar ayaa geestooda waxa ay ka mahad celiyeen dadaalkaasi aan hagrashada lahayn ee ay ka galeen dhakhaatiirta iyo maamulka isbitaalka guud, iyagoo ku tilmaamay dhacdo la yaabkeeda lahayd.
Waxaan lahaa talow ma dibadda la odhan waa loo qaadi.
Talow dhakhtarku muxuu odhan? Talow miyay ka bixi? Arrinkaasuba nagu jiray, wuu noolaanba oo sidaasuu si hawl yar maaragtay isaga soo kici doono, idinla hadli doona isbaanu lahayn.
Wafdi uu hogaaminayo wasiirka tacliinta sare Somaliland ayaa maanta soo gaadhay magaalada Boorama. Wafdigan uu wasiirku hogaaminayo ay ka mid yihiin wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, gudoomiyaha xisbiga UCID iyo Brofesor Cali Khaliif Galaydh. Waxaana wafdigaasi ay booqashadooda ka bilaabeen Jaamacadda Camuud oo ka mid ahayd halkii waxbarashada dugsiga sare Brofesor Cali Khaliif Galaydh uu ka bilaabay wakhtiyadii uu aqoonta waxbarashada dhigan jiray. Waxaana wafdigan si diiran ugu soo dhoweeyey maamulka Jaamacadda Camuud oo uu horkacayo Brofesor Saleebaan Axmed Guuleed. Wafdigan uu hogaaminayo wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare Cabdilaahi Ibraahim Habane waxay soo booqdeen fasalada ardayda Jaamacadda Camuud waxay ku bartaan oo uu ku jiro fasalkii uu wax ku baran jiray Brofesor Cali Khaliif Galaydh wakhtigii uu ahaa dugsiga sare Camuud, halka ay Camuudi jaamacad maanta ka tahay. Waxaana nooga warbixiyey gudoomiyaha Jaamacadda Camuud Brofesor Saleebaan Axmed Guuleed, isagoo arrimahaasi ka waramaya waa kan.
Xabadaan u sheegayna waad arkaysaan oo Cali Khaliif baa jooga. Cali Khaliif Galaydh ayaa Jaamacadda Camuud maanta soo booqday. Calina Boorama iminka uguma horreysa ee horena wuu iman jiray. 58-kiina halkan uu ka galay dugsigii sare Camuud, secondary school la odhan jiray, dugsigii sare Camuud ayuu ka galay. Xagga da'da sheegi maya, sanad buu iga horreeyey oo saaxiibna waan ahayn. Magaaladana aad buu kala yaqaanaayo. In yaroo taariikhaan idinku daraya, hudheelkan Harawa Cali Khaliif baa magaca bixiyey oo berigaa inta tartan loo galayoo Allahu naxariistay Cabdi Xasan Buuni markuu dhammaystiray Cali Khaliif baa magaca bixiyey. Calina halkan uu ka galay 58-kii, isku aqal baan ahayn. Markii dambea sheekh la noo wareejiyey oo sheekhna isku aqalun baan noqonnay. Isagana aqalka xaggan u xigay iminka injineerka u xafiiska ah ayaan ku wada jiri jiray, anigoo form 1 iyo isagoo form 2 ah. Sheekhna February 60-kii ayaa lanoo wareejiyey, 4 bilood gobonimada ka hor. Malaha dadkan daawanaya ee dhallinyartani hor jooga in badan baan soo gaarin wakhtigaa oo aabbayaashood yaryaraayeen oo da'diyad ahaayeen. Marka aad iyo aad baan u soo dhaweynaa Cali, soona dhaweynayna. Waa iskuulkiisii uu ka bilaabay dugsiga tacliinta sare ee dugsiga sare ilaa galabtiina la joogay. Galabtana kuliyadaha caafimaadka ayuu soo booqan intiina halkan joogtaa imanka.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay xoghayaha gobolka Awdal, wax hadaladiisii ka mid ahaa.
Faraxsanahay maanta inuu soo gaadho siyaasiga weyn ee rugcad adiga ah, Professor mataqaanaa Cali Khaliif Galaydh, oo soo booqday Jaamacadda Camuud. Uma iman issue siyaasi ah, laakiin kaliya wuxuu soo booqday Jaamacadda Camuud iyo magaalada Boorama, oo runtii mataqaanaa Jaamacadda Camuud uu aad iyo aad ugu farxay maanta markuu dhex maray isagii professorka. Sidoo kale waxaan soo dhaweynaynaa oo waftiga Faysal Cali Waraabe, mataqaanaa Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga UCID. Kolley ilaa caawa joogi doonaa, odayada qaar bay sarki doonaan hadduu Ilaahay qadaro. Isaga laftiisa oo ku weheliyey safarka oo soo kaxeeyey. Annaga ka gobol ahaan waxaa nagu waajiba inaan soo dhaweyno oon idhahno soo dhawow.
Brofesor Galaydh waxa ugu dambeysay Boorama inuu booqasho ku yimaado shirkii dib u heshiisiinta ee lagu yagleelay xukuumadda Somaliland ee maanta calankeedu ka babanayo magaala madaxda Hargeysa. Wacdar Caafi, TV-ga Qaranka, Boorama.
Deeq raashin ah oo dhammaystiran ayaa waxaa la gaadhsiiyey qaar ka mida bulshada ku nool deegaanada Malowle oo galbeedka kaga beegan caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Deeqdan ayaa waxaa isugu jirtay dhammaan noocyada kala duwan ee raashinada dadku ay quutaan ee ay ku noolaadaan. Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Aadan Siiro ayaa hawshan ka soo shaqeeyey iyada oo ay soo bixisay hay-adda ARC. Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud ayaa waxaa kaloo uu u mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaadatay suurtagalnimada helitaanka raashinkan dadkan la gaadhsiiyey.
Mahadoo dhan Ilaahay baa iska leh. Raashinka maanta meesha yaalla 200 oo qoys waa 1200 oo shay baa maanta meesha yaalla. Waa Rabadaan, waa dadkeennii jilicsanaa. Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa Cabdiraxmaan Maxamed Aadan oo runtii aqoon-yahanadeenna ka mid ah oo arrintaa ka soo shaqeeyey, Axmed Ismaaciil Cilmi oo iyaguna dadkii arrinta fududeeyey ka mid ahaa, Rooble Cabdiraxmaan Muuse. Waxaa kaloo runtii aanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa Aadan Cabdi Dacar oo ah mas-uulka Geeska Afrika hay-adda ARC. Waxaanu leenahay aad baa u mahadsantihiin, wajasaakum Allahu khayran. Maanta 200 oo qoys oo ugu yaraan xagga averageka iyo celceliska 1000 qof oo bini aadmi ah. Waxa weeye waa timir, waa caano, waa bariis, waa sonkor, waa daqiiq, waa intii qofka bini aadamkii ugu baahnaay oo dhan. Waa runtii wakhtigeedii, waa wakhti Rabadaan, waa wakhtigii Runtii waxa weeye loogu baahida badnaa. Waxaanu leenahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayran.
Dadka raashinkan la gaadhsiiyey ayaa iyaguna si weyn uga mahad celiyey deeqdan raashinka ah ee la soo gaadhsiiyey wakhti ku habboon oo ay baahi weyn u qabeen.
Dadkaa jilicsan leh ee maanta taagta daran leh ee wakhtiga kululi soo maray ee dhibaatadu aad iyo aad u soo martay, jileecu ku soo dhacay, abaaraha iyo oonka ay isu raaceen, intii caawisay Ilaahay ha caawiyo. Siibaa raggaa dadkaa uu sheegay sheekhu waxaa soo raashino keenay, Ilaahay inuu u gargaaro ayaanu annaguna aamin leenahay. Annagana Ilaahay dhandhamo sifale Ilaaha nooga yeelo. Waxaannu Ilaahay ka baryaynaa sheekhaa Sheekh Aadanee noo gargaaraya ee garabka iyaga haya in Ilaahay isagana dembigiisa iyo kii waalidkiiba u dhaafo.
Dadkaa noo keenay raashinka waanu u ducaynaynaa. Ilaahay dembigood iyo kii waalidba Allaha dhaaf, naxariis waasaca Ilaahay ha siiyo, annagana Ilaahay dhadhamal shifalaha nooga dhigo.
Waxaa mahadle Allaha weyn ee waaxidkaa ayaa mahad u sugantay, waayo raashinkan oo ku soo beegmay goortii loo baahnaa oo dadkii abaarihii Ilaahay ka dulqaaday aysan u baahnaan cunto iyo barqodaal. Waa bishii soon aynu ku jiraa ee cibaadada la aqbalayey. Ilaahay naarta ha ka xoreeya dadkii soo shaqeeyey, insha Allahu bilmillahi kariim.
Maayarka caasimadda Somaliland ee Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko ayaa isaguna waxa uu booyadaha soo dhaamiyey biyaha ee caasimadda gudaheeda ka shaqeeya uu uga digay in ay soo qaadaan biyo aan nadiif ahayn, isaga oo ku gubaabiyey in biyaha ay keenayaan ay noqdaan kuwo caafimaadkooda iyo sixadooda la hubo si loo daryeelo caafimaadka bulshada ku nool caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur ayaa warkaas inoo haya.
Duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco oo shir jaraa'id ku qabtay dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa waxa uu ka digay islamarkaasina fariin u diray booyadaha biyaha keena caasimadda Hargeysa, isagoo sheegay in dowladda hoose caasimadda Hargeysa ay joojisay gebi ahaanba in biyo laga dhaansado dooxa caasimadda Hargeysa iyo goobaha biyo qabatinka ah. Maruu amuurtaasi ka hadlayey, isaga oo sheegay in gebi ahaanba kantaroolada soo gala caasimadda Hargeysa la geliyey xaalad deg deg ah oo ku saabsan cudurrada faafa, waxa uu yidhi:
Kow, waxaanu joojinay wax allaaliya wixii biyo ee laga dhaaminayay dooxa iyo meelaha dhijaamaha ah. Cid kasta oo lagu qabtaa waxay mutaysan doontaa xabsi. Waxaan leeyahay, hadday noqoto gaadhi xumaarada dooxa ka dhaamiya iyo hadday noqoto booyadaha dhijaamaha ka dhaamiya, maanta laga bilaabo cid dhaamin kartaa ma jirto, si aynu ummadeenna uga badbaadino inuu ku dhaco xanuun. Waxaanu samaynay inaanu muxuu ahaa ceelkii Awbakadle aanu weydiisanay mulkiilayaashii shirkadda Abyen, aanan usoo dhammaystirnay qalabkiisii, iyadoo ay gacan naga siiyeen ninka Jarmalka ee muxsinka ee muslimka ee halkan noola joogaa. Waxaa ceelkaasaa laga dhaamin doonaa biyaha, waxayna noqonaysaa ceelka iyo Dararweyne, Cumbaweyne, Daarasalaam halka laga soo dhaamiyo in biyaha lagu sifeeyo. Biyo aan intaa ka soo gelin oo la qabtaa waxay noqonayaan biyo laga dhaamiyey dhijaan amba meel dhaama. Lagama dhaamin karo dhaamamka magaalada gudaheega yaalla ku yaalla, hadday ka daamin noqoto, ka qudhacdheeran kastoo ina wax ku jirin, ka Jigjigaya iyo meel kastoo xurfad biyeeda oo magaalada koonaheega biyo lagama dhaamin karo.
Sidoo kale duqa caasimadda Hargeysa waxa uu sheegay in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono booyadaha iyagu sida khaldan uga soo dhaamiya goobaha biyoqabatinka ah ama dhijaamaha ah. Waxa uu sheegay in xabsi ay mutaysan doon.
Biyo aan intaa ka soo gelin oo la qabtaa waxay noqonayaan biyo laga dhaamiyey dhijaan amba meel dhaama. Lagama dhaamin karo dhaamamka magaalada gudaheega yaalla ku yaalla, hadday ka daamin noqoto, ka qudhacdheeran kastoo ina wax ku jirin, ka Jigjigaya iyo meel kastoo xurfad biyeeda oo magaalada koonaheega biyo lagama dhaamin karo.
Kale duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco waxa uu sheegay in ay gurmad u dirayaan fayadhowr ilaaliyaal ah magaalada Burco si ay gurmadka halkaasi xaaladda shibanbiyoodka ka dilaacay ay wax uga qabtaan. Maruu amuurtaasi ka hadlayay duqa caasimadda Hargeysa waxa uu
Waxaanu walaalaha iyaga Burco ee kiisaska badani ka dhaceen, waxaanu maanta halkan uga diraynaa, maadaama wasaaradda caafimaadku ay wixii daweynay wixii ay qaabishay, waxaanu annagu halkan uga diraynaa saddex mashiin oo mashiinadii lagu buufinayey, muxuu aha, hadday noqoto duqsiga dilaaca, hadday noqoto xanuunka laftiisa karantiimada lagu buufinayey. Saaxiibkay Maxamed Muraad oo shaqa adag qabtay, hawshii abaartuna hore ugu soo habsatay, waxaan leeyahay adiga iyo shacbigaagaba Ilaahay ha idinka sahlo xanuunkaa.
Isla dowladda hoose ee Hargeysa ayaa waxay howlgallo dhinaca nadaafadda ah ay ka fulisay goobo ka mid ah magaalada Hargeysa, halkaasi oo ay ka mid tahay xarunta daryeelka dhaqan celinta dhallaanka ee xaafadda Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa.
Sidoo kale dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa waxaa olole ka hortaga cudurka shuban biyoodka iyo cudurrada faafa ah oo buufina ka fulisay xarunta dhaqan celinta daryeelka carruurta agoomaha ah ee Maxamed Mooge, iyadoo gebi ahaanba qolalka iyo waararka ku yaala xaruntaasi ay buufisay. Waxaa arrintaasi ka hadlay Khadar Yuusuf Cali oo ah agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda caasimadda Hargeysa oo arrintaasi ka warramay ayaa waxa uu sheegay in waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda caasimadda Hargeysa ay ku howlan tahay maalmihii ugu dambeeyey siday u ilaalin lahaayeen islamarkaasina u xakameyn lahaayeen cudurrada faafa.
Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, imika waxaan ku sugannahay xarunta darbijiifka caasimadda oo ah meelaha ugu nugul ee ay da'yarteenu ku xaraysan tahay oo aanu taargetgarayno markaas sidii wax looga qaban lahaa annagii wasaaradduba. Waanu sii socon doonaa ololahani annagoo kaashanayna wasaaradaha aan wada shaqaynta leenahay ee wasaaradda arrimaha bulshadu ka mid tahay iyo qoysku iyo wasaaradaha caafimaadka guud ahaan. Aad baan ugu mahadnaqayaa cid kastoo ka qayb qaadatay howlgallada socda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Maxamed Cilmi Ilkaacse oo dowladda hoose iyo waaxda arrimaha bulshada uga mahad celiyey howlgalkan ay ka fuliyeen xarunta daryeelka dhaqan celinta carruurta agoomaha ee Maxamed Mooge, oo iyadu la sheegay in ay xaalad deg deg ah xaruntaasi iminka ay ku sugan tahay.
Waxaanu aad ugu mahadnaqaynaa dowladda hoose, waaxda arrimaha bulshada, sida wanaagsan ee ay mataqaanaa arrimaha bulshada uga shaqaynayaan. Waxaana nimid arrin xoojinta iyo adkaynta nadaafadda xarunta ah, taasoo imika aan buufinayno, dhallinyaradana aan wacyigelinayno mataqaanaa shubanka iyo duruuftiisa iyo xaaladiisa si dadku uga hortagaan.
Cabdi Daahir Camuud waxa uu dowladda hoose iyo wasaaradda caafimaadka uga mahad celiyey sida gurmadka deg dega ah ee xarunta dhaqan celinta carruurta ee Maxamed Mooge ula soo gaareen.
Hoose qayb libaax bay ka qaadatay in iyadoo wacyigelin baryahanba waday iyo buufin ay caafimaadka ku ilaalinaysay. Runtii maantana waxaanu soo kormeernay, maxaan ku dhahdaa, xarunta darbijiifka si aanay uga dilaacin cudurrada daacunba, maxaan ku dhahdaa, shuban biyoodka iyo nadaafad darrada iyo xilli roobaadka.
Shubanka, nadaafad darrada, xilli roobaadka.
Guud ahaanba caasimadda Somaliland Hargeysa waxaa jira fariimo kala duwan oo loo dirayo dadweynaha ku nool caasimadda Hargeysa oo ku aadan inay ilaaliyaan nadaafadooda iyo fayadhowrka si loo xakameeyo cudurka shuban biyoodka ee ka dilaacay gobolada deegaanka la ah gobolkan Maroodijeex iyo caasimadda Somaliland ee Hargeysa.